Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Albaab baa la xidhayaa, albaab kalaa kuu furmanaya. Albaabkaa kuu furmanaya adaa gacantaada ku furay kuu furmanaya, maaha albaab keligii iska furmanaya. Taasaynu ka hadlaynaa. 1974kii dagaal baa ka dhacay Qubrus, Kibar ka dhacay, oo wuxuu ahaa Greekii iyo Turkigii meesha ku noolaa, oo Greekii inay ku soo duuleen ay Greek caawisay muxuu ahaa inay Turkiga ay dilaan, laakiin xukuumaddii joogtay waqtiga oo ku-xigeenkii ahaa Arbakan raxmatullah caleyh ayaa askar soo diray oo ka daaficay dadkii. Taa daraaddeed bay u kala go'day. Marka maxay Yurub iyo Maraykani maxay samaysay? Yurub iyo Maraykani waxay samaysay inay ka xidho Turkiga min waqtiga hubba inay ka xidho, waayo lanna way ogolaayeen markay gaaladu ay dilayeen muslimka, laakiin markay muslimkii isdaaficeen ayay noqotay dembiga uu lahaaday waa kii muslimka isdaaficayay, maaha kii gaalkee kusoo duulay. Marka albaabadaasaynu ka hadlaynaa maanta. Dadkan Yurub iyo Maraykan iyo Chinese iyo waxay yihiin gaaladoo dhan ay jooga, adiga kuma aha albaab furan, kuma noqon karaan albaab furan. Dadkani kuma noqon karaan caawiyaan, dadkani kuma noqon karaan walaalo, dadkani waxay kuu noqon karaan un waa cadow. Laakiin cadowga waxa weeyaan inaad adigu baratid sideebaad ula dhaqmi kartaa, sideebaad adigu isdaafici kartaa. Marka markay Turkigii caynkaa ku sameeyeen, maxay noqotay? Inay Turkigu bilaabaan: annakaa waxaana loo diiday, annakaa albaabkana laga soo xidhay, annakaa albaaba khasab ku furayna, annakaa albaaba khasab ku furayna. Intii waqtigii oo dhan dee wixii tamartii la qabanayay, lianna xukuumadihii joogay xukuumada ummadda u jooga may aheene, waa xukuumado cadowga u joogay ahaayeen. Marka wax badan oo lasoo kordhiyey may jirin. Laakiin maanta min 2003dii ay timaaday xukuumaddani, maxay noqotay? Waxay noqotay waxa weeyaan waa xukuumad siyaasad, fikir, ujeedo, aragti leh oo tiraahday waa kow, ummaddan ayaan u shaqaynayaa, ummaddan ayaan shaqaale u ahay, maaha ummadda ayaan asyaad u ahay, ayaan madax u ahay. Madax uma tihide, ummadda shaqaalaad u tahay, oo madaxda waddanka joogta waa ummadda, maaha wasiir iyo madaxweyne. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay inay bilaabaan inay dowladdani inay tusto aragti, inay iyadu aragtidii ay aragto, ay tiraahdo aragtidaasaanu doonaynaa iyo wujhadaasaanu ku soconnaa. Wujhaduna waa inay dowladdani xoog noqotaa, waa inay dowladdani xoog iqtisaad noqotaa, dowladdani ciidamo xooga noqotaa, dowladdani tacliin xooga noqotaa, dowladdani caafimaad xooga noqotaa, dowladdani ay ka faa'iidaysataa dhaqaalaheedoo dhan ay gacanta ay ku hayso, iyo kuwii loo diiday iyo kuwii laga ogolaa inay soo saarto ayay dabeetana markay gacmaheeda, gacmaha caruurteeda, gacmaha muwaadiniinteeda ku dhistay. Waa kaa maanta wayn arkaynaa, waa sharikadihii Roketsan, waa sharikadihii Aselsan, waa sharikadihii TI, waa sharikadii muxuu ahaa Baykar. Waxaasoo kun iyo wax ka badan 1400 ilaa 1500 oo sharikadood ayaa maanta joogta. Injineeradii, shaqaalihii, gebigoodoo dhani waxa weeyaan waa Turki. Markii aynu isu qiyaasno, haddaynu isu qiyaasno Turkiga iyo waxay noqotay Iiraan, Turkigu wuxuu ku furnaa si caalamkiibuu ku furnaa, caalamkiiskamuu soo xidhin, laakiin isla waqtigiina wuxuu ka shaqaynayay inuu abuuro base iyo qaacidad hadhow waxaasoo dhan u samaynaysa oo u asaasaysa. Kuwana caalamkiiba iska soo xidheen, laakiin mar hore waynakii ka hadalnay, 250,000 oo injineer ayaa sanadkii qalanjabiya iyakoo isku soo xidhay. Calal aqal maanta dagaalkani wuxuuna tusayaa inay wax isdaafici karaan. Iyakoo 40 sannadood ka badan lasoo xidhay ayay wax isdaaficayeen. Bal ka waran kuweena gambana aanan lahaynin, waxna aanan lasoo xidhxidhin, aanan dhibaato loo geysan? Laa wujhad baynu leenahay, laa fikir baynu leenahay, laa caqli baynu leenahay. Ummadaynu cadaadinaynaa, ummadaynu balanbalinaynaa, resourcekii sida loo dhaqaaleeyo ma naqaan, ummaddii sida loola xidhiiro ma naqaan, dibaddii wax laga soo qabta ma naqaan. Waxay noqotay cun oo cab oo seexo, cun oo cab oo seexo. Dabeetana maxay noqotay? Turkigu isagu waxaasoo sharikadood uu samaystay, haddana cilaaqadihii uu ku jiray NATO, uu haddana cilaaqadihii la lahaa Yurub oo European Union, haddana cilaaqadihii la lahaa China, Hindiya, Ruushka, Maraykan.
Si tartiiba u shaqaysanayay. 2019-kii waa tii laga mamnuucay, muxuu ahaa, F-35-kii. 2020-kii waa tii laga mamnuucay, muxuu ahaa, optikadii ama, muxuu ahaa, kameradihii Canadianka. Waa markii ay dagaalkii ka caawinayeen Azerbaijan ay ku guuleysteen, markay arkeen Yurub iyo Maraykan inay caawitaankii ay u samaysay Azerbaijan Turkigu inuu soo guuleysanayo, ayay noqotay inay yidhaahdaan mayotaa waa laga saaraya. Waxaan doonaya inaad aad u fahamtiin, waxa weeyaan waxaa jirta wax maahmaaho si caadiya oo siyaasiyiintu garanayaan. Waxa weeyaan, waxaad itustaa hubka halkaad ka soo iibsanaysaa, waxaan ku tusayaa yaad u dagaalmanaysaa, yaad maslaxadee, maslaxadda aad wadidi yaa le, maslaxadda maslaxad yaa leh, lianna hubka ayaa ku tusaya maslaxadee baad wataa, yaa iskale maslaxadan aad wadid. Maslaxadda dowladdaada waxaa ugu badan inaanad wadin, laakiin maslaxadda kii aad ka soo iibsanaysa, hadda waad ka soo iibsanaysaa, haddana isagaa ku amraya maxaad ku samaynaysaa hubkan, isagaa wuxuu doonaya kugu odhanaya, amrigii doonaya kaa bixinaya, kuu sheegaya, adiguna shaqo kale ma lihid ilaa aad ku dhaqaaqdid. Marka walaalayaal, waxay noqotay maya annaku hubka maaha dibadda inaanu ka keenno, hubka waa inaanu annaku samaysanaa. Ma qiyaas kaleynu samaynaynaa Sacuudiga iyo Turkiga? Qiyaastii Sacuudiga isagoo intaasoo lacaga haysta oo nooca hubka ugu dambeeya iibsanaya, haddana su-aashii waxa weeyaan, yaa ka shaqaysiin karaa? Maaha yaa hubka soo iibsanaya, waxa weeyaan yaa hubka ka shaqaysiin karaa. Waxaa ka shaqaysiin karaa qofka hubka samaystay. Turkigu hubka maanta uu samaystay, markaa amri dibadda kama qaadanayo, laakiin Sacuudigii wuu ku khasabsan yahay inuu amrigii qaato, leanna hubka isagu muu sameyn. Marka taa daraaddeed waxaynu tusaa 20 sannadood, 24 sannadood waxaa lagu samayn karo. G20 baa la soo geli karaa, laakiin waa inay noqotaa kow waxa ugu kowsan, waxa meesha madax ugu ah, waxa meesha sayidka ah waa ummadda, maaha wasiir, maaha madaxweyne, waa ummadda ayaa madax ka ah. Marka wasiir iyo madaxweyne waxay u shaqaynayaan waa ummadda. Waxaynu maanta 65 sannadood ku hayno Africa waxa weeyaan kuwiibaa u noqday inay iyakii guumaysi kale ay noqdaanoo inay iyaka ummadii ummadahoodii inay iyakii gumaystaan, hadhowna ay u malaynayaan aragtida uu ku arko ninka Yurubiyaanku iyo ninka iyo Maraykanku. Ma madaxweynuu ku arka? Kuma arko. Nacas buu ku arkaa, nacas ayuu ku arkaa. Waayo, nin ummaddiisi dulleeyey, nin ummaddiisi balanbalinaya, sidee buu fariid u noqon karaa? Sidee buu fariid u noqon karaa? Maanta wayn arkaynaa siduu Trump ula tacaamulaya Erdogan, siduu Trump ula tacaamulaya Erdogan iyo siduu Trump ula tacaamulaya Maxamed bin Salmaan, siduu xataa ula tacaamulaya Yurub aanu ula tacaamulayn Erdogan. Walaalayaal, waxaynu fahamnaa inaynu xoogga waa innakaa xooggeena samayn karnaa, innakaa xooggeena samayn karnaa, innakaa hoos isu dejin karnaa oo dullinimo isu samayn karnaa. Marka waxay noqotay inay Turkigu gantaalahooda iyakaa sameeya, qaarahooda iyakaa sameeya, dooniyaashooda iyakaa sameeya, diyaaradahooda iyakaa sameeya, mashiinadooda iyakaa sameeya. Waayo, lianna iyaku waxay aragtidii ay lahaayeen, aragtidii siyaasadda, aragtidii dowladda, hadhowna caruurtoodii tacliintoodii ku dadaashay, caruurtoodii, muxuu ahaa, edebtoodii iyo akhlaaqdoodii ku dadaashay, caruurtoodii inay jaamacada iyo tacliin fiican helaan ku dadaashay, caruurtoodii ay lacag ku bixisteen inay dunida soo geliyaan. Dabeetana maxay noqotay? Caruurta ayaa qaaday. Waxaa jirta sharikad Aselsan, 7000 oo qof baa u shaqeeya, 4000 waa injineero, 3000 waa shaqaalo. 4000 oo injineero meel ay isugu tegeen, dee waa kuwa diyaaradaha in halkana kasoo saaraya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu ku noqono taariikhdeeni. Taariikhdeeni kow, siyaasadda number one ayna barayso waxa weeyaan kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Umma ayaynu ahayn, maynu ahayn Soomaaliyo, Masaariyo, Sacuudiyo, balaayo waxaan la garanay. Laba, waxay ina bartay wactasimuu bixablillaahi jamiican, ma aha reer hebelyo, ina hebelyo, Masr iyo Suudaan iyo Soomaaliya iyo balaayo, oo aynu maanta aynu dhibaatadaa ka qabno 65 sannadood haddaynu Soomaali nahay, aynu cadow cadow isu nahay. Laa gaal baa inoo cadowa, laa Maraykan baa inoo cadowa, laa Faransiis baa inoo cadowa, reer hebel baa inoo cadowa.
Saddex waxaynu u baahan, laba waxaynu u baahannahay dastuurkeeni Alqur'aan wasunna, dastuurkii ay ku noqotay imbiria Bani Umaya, imbiria Bani Cuthmaan, imbiria Bani Almuraabituun, imbiria Almamaaliik. Waxaasoo dhani waxay ku noqdeen Alqur'aan wasunna. Saddex waxaynu u baahannahay lugat alqur'aan, alluga alrasmiya. Maraykan waanta maanta inugu khasbayo luqadiisa oo ka daciifsan 100% luga alcarabiya, oo luga alcarabiya ka cilmiyeysan. Marka luqadda waxaa lagu fidiyaa waa xoog, waxaa lagu fidiyaa waa aragti, waxaa lagu fidiyaa siyaasad saxa. Ilahay khayr ha idin siiya. Asalaamu calaykum.